سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. صدق الله العظيم.
Ma aanan awoodin cilmiga ugubka ahi intuu qarniyo uu soo jirayba inuu si hubaal ah u garto abuuritaanka ifkan iyo asalka maadada ama walaxda uu ka samaysan yahay. Aqoon-yahanada waaweyn ee fiisikiska, xisaabta iyo atamkuba waa ay ka yaabaan markay aadka ugu sii xeeldheeraadaanba sirta ku daahsoon qaabdhismeedka farshaxanka iyo hal abuurka leh ee ifkan, waxayna halkaasi ugu dhaadhaceen xaqiiqooyin biyo kama dhibcaan ah oo ku aadan iimaanka ama kelinimada Alle iyo inuu awoodo wax waliba. Dhanka kale, waxaad arkaysaa bulshadii islaamka ahayd dhalintoodii oo qaarkood ay ku gaaloobeen nimcada Rabbi iyo fadligiisa dheeraadka ah, iyaga oo dhaafsanaya arrimo aan sidaasi u sii badnayn oo kala ah arrimo caadifadeed, kuwo nafsi ahaaneed, kuwo maadi ah, yacni inuu helo adduunyo, kuwo bulshadeed iyo xaalado siyaasadeed iyo ammaan la xiriiraba. Dhammaantood waxaa la gudboon inay u fiirsadaan ama ay ka fikiraan nimcooyinka Rabbi uu inagu galadaystay ee aanan xadka lahayn. Haddaba soo waajib inaguma ahan inaan dhammaanteen aan xasuusanno mar kasta awoodda awood badanaha aan laga awoodda badnayn? Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa kariimka ku leeyahay:
قل آئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين.
Dheh Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, ma waxaad xaqiiqdii ku gaalowdaan kan ku abuuray dhulka 2 maalmood oo aad u yeeshaan asaagyo xagga cibaadada ah isaga la jirkii ah? Kaasi waa Rabbiga uumanka, dadka, jinka iyo dhammaan waxa uunka jiro oo dhan.
وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين.
Wuxuu u yeelay dhexdeeda, waa arlada ama dhulka, buuro suga oo iyada korkeeda ah, oo wuu uu barakeeyey iyada oo u qadaray dhexdeeda, waa dhulka e, yacni u qiyaasay quudkeeda deegaanadeeda 4 maalmood oo isla eg. Macnaha waa dhammaan afartaa maalmood waxay ahaayeen kuwo isla eg xagga dhirirka waqti ahaan. Waxaana warbixintan iskale, ayuu Alla weyne leeyahay, dhammaan kuwa wax ka weydiiya abuuristayda.
ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين.
Dabadeed isaga Allah ahi wuxuu ka kor ahaaday xagga samada markii ay qiiq ahayd, waa samada ee, oo wuxuu ku yidhi iyada iyo dhulkaba: ku imaada labadiinaba addeecid iyo qasab. Waxay labaduba ku yidhaahdeen Alle: waxaan ku imaannaa addeecsanaan.
فقضاهن 7 سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم.
Markaasuu ku dhammaystiray oo ku bogay abuuristooda, waa cirarka, 7 maalmood gudahood, oo wuxuu u yeelay oo ilhaanshay cir waliba arrinkiisa u gaarka ah. Oo wuxuu Alla weyne leeyahay: waxaan ku qurxinay samada sokay nalal, yacni xiddigo, si ay u ahaato bilic, isla markaana si loogu xafido shayaadiinta Iyagoo loo adeegsanayo xiddigahaasi gantaal ahaan lagu gamo shaydaamada. Waxaasi waa qadarta awood badanaha cilmiga badan. Aayadahani waxay ka hadleen saddex qodob oo xaqiiqooyinka ifkan la xidhiira ah. Midda koowaad, abuuritaankii arlada iyo qiyaasidda quudkeeda iyo deegaanadeeda 4 maalin ka hor abuuritaankii samada. Midda labaad, in asalka ifkan maadiga uu ahaa qiiq. Midda saddexaad, wareegyada ay soo mareen unkanka ama qaabsamaysanka cirka iyo dhulka iyo inuu Alla weyne ku sameeyey 6 maalmood. Aqoonta falagmeerka iyo ifka sare ee cilmiyada dabeecadaha weli waxay ku raad joogaan inay ogaadaan asalka ifkani uu ka soo abuurmay iyo maaddadiisii ugu horraysay ee gundhiga u ahayd ee ka samaysmeen falagyada waaweyn ee cirka heehaabaya iyo weliba qaabkay u samaysmeen. Waxay daraaseyn xooggan ku sameeyeen waxyaabaha dhulkeena dibadda kaga yimaada ee ku soo dhaca falaare cireedyada ama shuhubka, iyo sidaasi oo kale ciidda ifka sare iyo weliba waxyaabo ay ka soo qaadeen markii ay dayaxa dushiisa ay tageen. Arrimahaasi oo dhammina waxay qalinka ku duugeen mid ahaanshaha asalka ifkan oo dhan iyo inuu hal meel ka soo wada tafiirmay, yacni hal meel uu ka soo unkamay. Waxayna qodobkaasi noqotay xaqiiqa aqooneed aanan muran lahayn. Balse ilaa iyo hadda aqoon-yahanada ma aynan awoodin inay helaan xaaladdii koowaad ee walxahaasi ay ku sugnaayeen ka hor inta aynan noqon sida ay hadda u samaysan yihiin oo aynan noqon xiddigaha, meerayaasha iyo falagmeerada waaweyn. Mana awoodaan mana awoodi doonaan in qodobkaasi ay ogaadaan iyaga oo weli mala awaal ku jira ama khiyaali inta ay iska indhatirayaan xaqiiqooyinka Qur-aanka ku soo aroortay. Wuxuuna Alla weyne uu leeyahay:
ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا.
Allaah uguma dhigin Ibliis iyo firkiisa shaahid ama markhaati, lamana kaalmaysan abuurista cirarka iyo dhulka iyo abuurista naftooda toona. Wuxuuna Alla weyne leeyahay: mana ahayn anigu Allaah ah mid ka dhigtaa kuwa wax dhumiya cudud iyo taageeraya.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد. صدق الله العظيم.